Haddii xisbiga Kulmiye la geeyo gobolka Awdal, wuu burburayaa, waxaana tusaale kuu ah xisbigii Udub. Hadalkaasuu warbaahinta ka yidhi Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow oo ka mida bahda dhaqanka ayaa haweenka siyaasiyiinta gobolka Awdal ay ku tilmaameen hadal meel ku dhax ku ah gobolka iyo guud ahaan Somaliland. Nimco Cismaan Cumar, gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa sida tan ku cabirtay dareenkayga ku aadan hadalka boqorka ka soo yeedhay.
Waxaan jeclahay inaan u jawaabo ninka la yidhaahdo Boqor Buurmadow oo kala fogeyn iyo yasid gobolka ku wada, laakiin waxaan aada uga xumahay gobolkan Awdal oo ah gobolkii Somaliland ay ka dhisantay. Waxa weeyaan saddexda xisbi gobolka way u siman yihiin, taageerana wuu ku leeyahay xisbiga Kulmiye, Wadani wuu ku leeyahay xisbiga Kulmiye, UCID wuu ku leeyahay xisbiga Kulmiye. Xisbi kasta oo lagu qabto golaha dhexena halkan shirkooda, runtii wax uma arko wax ceeba inay tahay ama wax dhibaato inay tahay, laakiin kelmadda uu leeyahay way burburaysaa, aad baan uga xumahay. Xisbi waa burburayo ayuu sheegayaye. 1991-kii dowladdii Somaliland waxaa lagu dhisay gobolka Awdal. Ya 1993-kii dowladdii Cigaal waxaa lagu dhisay gobolka Awdal. Ilaa hadda, ilaa maantana tala aan lagu dhisin gobolka Awdal Somaliland kuma dhisna. Waa hooyada Somaliland, waa hoyga nabadda ee Somaliland. Dhammaan Somalilandna Awdal way u siman tahay. Marka ninkan waxaan odhan lahaa, Burco iyo Boorama miyay kuu kala sokaysaa? Xisbiga Kulmiyase waxaan su-aal weydiinayaa, Burco iyo Boorama miyay u kala sokeeya? Aad baan uga xumahay inuu xisbi ka dhigo gobol kaliyaata oo Burco ku yaala. Annagu xisbiga waxaanu arkaynaa xisbi ballaaran oo Somaliland oo dhan u dhexeeya, laakiin hadduu ninkaasi geystay dee halkaas, annagu reer Awdal haddaanu nahay, asxaabtu waa noo mid, asxaabtu waa noo mid, xisbi kaleba waa noo mid. Laakiin waxaan leeyahay ha yaraysan adeer, gobolkayagu gobol taariikhiya oo nabada weeyaan, Somalilandna abaal weyn ku leh oo ay ku dhismay Somaliland, horena ay dowladdiisa ugu dhisantay, dabadeedna ay ugu dhisantay, iminkana ay ku dhismi doonto.
Sidoo kale Hibe Cabdi Yuusuf oo ka mid ah golaha dhexe xisbiga Wadani, kana mid ah haweenka hankale ee sanadkan u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Boorama, ayaa iyaduna ka hadashay hadalka boqorka ka soo yeedhay.
Maadaama oo tiri gobolkii hooygii nabadda ee Somaliland lagu aasaasay, haddii Kulmiya uu la tago golihiisa dhexe wuu ku baaba'ayaa tiri. Saddexda xisbi qaranba Boorama way wada leeyihiin, wax la kala leeyahay maaha, wax reer Somaliland leedahay. Laakiin qof weyn oo qolofi ka dhacday ayaan hadalkaaga u malaynayaa. Waxaan ka raaligelinayaa xisbiyada oo dhan inay wada leeyihiin Boorama, wax la kala leeyahayna ahayn. Bahashi inay bari ka soo wareegtay galbeed yeelan doonaabaan u malaynayaa siyaasadda gebigeediiba. Buurmadoowe siyaasaddii way wareegtay, bari way ka wareegtay, waxay usoo wareegtay galbeed, sidaa ula soco.
Geesta kale waxay sheegeen haweenku inay soo dhaweynayaan in xisbiga Kulmiye uu gobolka ku qabsado shirkiisii golaha dhexe.
Halkan hadday la yimaadaan xisbiga Kulmiye, waa halkii nabadda, hooygii nabadda lagu yalyeelay, guushii ay u hayeen reer Somaliland unbay ula soo doonteen maanta xisbiga inay ku qabtaan shirkiisa. Waana hoygii nabadda. Waxaana ugu baaqaynaa inay wadankoodii tahay, in dadka la kala fogeeyana ma aha.
Nimco Cumar Xuseen, Bulsha TV, Boorama.